Saaxiibayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa laydhka adduunka ugu da'da weyn oo 120 jirsaday. Guluub laydh ah oo ka baxa xarunta dabdamiska ee ku taala California dalka Mareykanka ayaa isagu noqday mid cimrigiisu uu 10 jeer dhaafay muddadii loogu talagalay isticmaalkiisa, noqdayna kan ugu da'da weyn adduunka. Inta badan waxa aynu wada naqaanaa alaabooyinka la isticmaalo in cimrigoodu uu waqti kooban uu ku dhammaado, gaar ahaan guluubyada iyo sidoo kale laambadaha laydhka, kuwaas oo waqtiyadan dambe maraya in toddobaadkiiba mar qoysku ay iska bedelaan ama ay ka gubtaan. Laakiin guluub la yaab leh oo ka baxa xarunta dabdamiska ee ku taala California ee dalka Mareykanka ayaa isagu noqday mid cimrigiisu uu 10 jeer dhaafay muddadii loogu talagalay isticmaalkiisa, waxayna da'diisu qarka u saaran tahay sanadkii 130aad sida la caddeeyay, taas oo maalin iyo habeen 24 saacadoodba aan mar qura la dimin ee uu baxayay ama shidhnaa. Guluubkan 130 jirsanaya ayaa isagu maalin iyo habeenba shidhnaa tan iyo maalintii lagu xidhay xafiiska waaxda lixaad ee Fire Station Number 6 lagu magacaabo oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Livermore, waxaana sida ku taariikheysan ay noqonaysaa sanadkii 1901dii. Inkastoo aan si rasmiya loo garan karin markii ugu horreysay ee shiditaankiisa la bilaabay, haddana waxaa laga bilaabay sanadkii 1901dii bishii Diseembar. Markasta oo la gaadho bartamaheeda ayay shaqaalaha xaruntaasi ay u dabaaldegaan ama ay qabsadaan xus gaar ah oo guluubkan lagu maamuusayo. Sida ay ku warantay shabakada arrimaha la yaab kale inta badan baahisa ee layidhaahdo Oddity Central, guluubkani dhinaca cimridheerida waxa uu ku darsaday shaqo badnaanta, waxaana sida qoraalka warkiisa la xiriira shabakadu ay ku sheegtay 120 sannadood in aan la baktin oo keliya laba jeer oo kale ah sanadii 1976dii oo goobta uu ku yaallo laga bedelay, waqti koobanna lagu wareejiyey meel kale, iyo sanadkii 2013kii oo 3 saacadood iyo 40 daqiiqo korontadu ay goonayd xaruntaasi. Guluubkan ayaa mucjiso ku noqday farsamayaqaanada iyo dadka wax daraasiiya, waxaana dhacday in marar badan baaritaano iyo sidoo kale warbixinno loogu fiirsanayay laga diyaariyey, laakiin weli waa mid u adkaystay xaaladaha kala duwan ee dabeecadda shaqadiisuna ay noqotay mid uu ku kasbaday taageero shaqaalaha goobtaasi ka howlgala. Oday ka mid ah dadka howlgabka noqday ee xaruntaasi ka howlgeli jiray oo ka hadlay markii 40 sannadood ka hor meeshii uu ka oley jiray laga bedelay guluubkaas ayaa sheegay in ay ka baqayeen inuu gubto ama uu qarxo, sababtoo ah waxaa loo sheegay wakhtigaasi inuu 70 jirsaday guluubkan, waxaana ay ku kaliftay in xadhig loo gooyo oo aan laga saarin goobta si loo badbaadiyo, laakiin uu weli uu la yaaban yahay in 40 sannadood oo dheeraad ah kadib weli uu shaqeynayo guluubkan. Guluubkan waxa uu ku yaalaa goob hoose oo la dhigo gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska, halkaas oo kumanaan shaqaale ahi ay nuurkiisa isticmaalaan. Kumanaan guluub oo kale oo la dhinac suray ay ka gubteen, 5 jiil oo dad ahna ay isku bedeleen, laakiin uu weli baxayo, mucjisna uu noqday, lagamana yaabo in lagu daro waxyaabaha qiimaha leh ee dalka Maraykanka taariikhdiisa soo maray. Si walba ha noqotee, warbaahinta caalamka ayaa sanad weliba waxa ay booqdaan goobtaasi uu ku yaalo leydhkan, iyagoo warbixino kala duwan ka diyaariya. Warbixin ay diyaarisay shabakada ka faalloota arrimaha la yaab kale ee layidhaahdo Oddity Central ayaa markaa ay warbixintaasi soo dhigtay websaytekooda waxaa kommentyo kala duwan ka bixiyay dad aada u fara badan, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlayay. Qaarkood waxa ay sheegeen in leydhkan uu mucjiso yahay, sidoo kalena aysan macquul ahayn in da-diisu ay ka badnaato 120 sano, iyadoo la ogyahay in guluubyada iyo leerar kale ee caalamku hadda laga isticmaalo ay yihiin kuwa cimrigoodu aada u gaaban yahay oo marka la isticmaalo maalmo ama bilo ay gubtaan ama ay hallaabaan. Si walba ha noqotee, waxaa aada looga ammaanay shirkadii farsamaysay arrintan, iyadoo leedkan la sheegay In sameyntiisu ay ku beegneyd sanadii 1901-dii. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo dad caan ah u dhashay dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay booqdaan goobtan oo ku taala magaalada California dalka Mareykanka si ay usoo indhindheeyaan ama ay usoo daawadaan leerkan cumrigiisa lagu sheegay inuu jiro 120 sano. Warbaahinta qaar ayaa sheegay in leerkan da'diisu ay kusii socoto ilaa 130 sano, dadkuna ay la yaab ku noqotay, sidoo kalena uu yahay leer mucjiso ah, waana sababta keentay in lagu tilmaamo inuu noqdo leerka ugu da'da weyn adduunka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warbixintii koobneed oo aanu kaga hadlaynay guluubka ama leyrka adduunka ugu da'da weyn oo da'diisu ay sii dhaafayso 120 sano, dadkana ay siyaabo kala duwan u hadlayaan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.